Xoogaga SSC iyo Heel Harti ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo culus ka sameeyeen duleedka magaalada Oog iyo deegaanada kale ee ku xiran, kadib awoodihii ciidan ee ugu badnaa oo gurmada oo furimaha dagaalka gaaray. Labada ciidan ee Somaliland iyo SSC ayaa waxay isku hor fadhiyaan deegaana duleedka ka ah magaaladaasi, oo saacadihii lasoo dhaafay cabsi aad u culus laga muujinaya inuu dagaalo aad u xoogan ay ka dhex maraan, maadaama goobo aan kala fogeyn ay labada dhinac joogaan. Taliyayaasha ciidamada SSC iyo Heel Harti ee furmaha dagaalka ku sugan ayaa sheegay in xilligan aysan Somaliland ku dhicin inay qaadaan mid ka mid ahaa dagaalada iyo howlgalka militari ee furmaha dagaalka ay kaga hanjabeen, ciidamadoodana aysan tan iyo dagaalkii 25-kii Agoosto lagu jabiyey aysan wax tilaabo ah oo aargudasho aysan qaadin, taasi oo ay ugu wacantay ilaa iyo hadda inaysan jirin awood ciidan ay ugu barbardhigaan xoogaga furmaha dagaalka ku sugan ee dadka iyo deegaanka difaacayo. Hogaamiyaha Somaliland oo waayihii dambeba wada qayladhaan culus oo markan uu ku aruursanaya saanad ciidan iyo hub mar kale qayb ka noqoto dagaalka Somaliland ay gobolkaasi ka wada, maadaama horey gaadiidkii dagaal iyo rasaastii iyo saanadii kale ee ciidan looga gacan maroojiyey, ayaa waxa uu cilaamiyey dagaalkii ugu cusla oo gobolka galaya xilli dhabana aan la ogeyn wakhtiga uu bilaabanayo. Taliyayaasha ciidamadan hogaaminaya SSC ayaa sheegay in howlgallada culus ee gobolkaasi ka socdo ay yihiin kuwo looga gaashaamanayo weerarada ay Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa ay salka ka riixayaan. Inta badan iskudayadii taliyayaasha ciidamada iyo amaradii uu siiyey hogaamiyaha Somaliland ee ahaa qaaditaanka dagaalo gobolkaasi uu martigeliyay ayaa fashilmay, taasi oo ay ugu wacan tahay difaaca adag ee xirteen iyo in kaabiga lagu hayo magaalada Oog oo suurtagala inay gacanteeda ka baxda Somaliland haddii wax dagaala ama ficil noocaas la mid ah ay qaadaan ciidankooda. Taliyayaasha ciidamada SSC iyo Hiil Harti hanjabaadaha culus ee mar kale dhinacyadan u direen ayaa ku soo-aadaysa xilli awoodihii ciidan ee ugu badnaa magaalada Laascaanood ay gaareen, qaarkoodna furumaha dagaalka lagu biiriyey, kuwaas oo qayb ka noqon doona isdifaaca culus ee dadka ay u diyaargaroobeen, maadaama Somaliland ay qaadayso dagaalkii ay ugu yeereen inay dib guud ahaan gobolka Sool ay gacantooda kusoo celinayso. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa furmaha dagaalka gobolkaasi ka socda, waxaana marba marka ka dambeysa gaaraya ciidamo kala duwan oo labada dhinaca, taasi oo sii adkeyn karta xaaladii dagaal ee gobolka Sool uu muddo martigelinayay. In ka badan 9 bilood oo gobolka Sool ay ka jirta dagaalo culus, bishii ugu dambeysay ayaa Somaliland mid ka mid ahaa khasaarooyinkii ugu daraa ku wajahday, taasi oo xoogaga SSC iyo Hiil Harti u suurtagelisay in ay tagaan deegaano duleedka ka ah magaalada oo guud ahaana xaduudahooda ay xirtaan. Dhaqdhaqaaqa militari ee Somaliland ay sameynaysa iyo isdiyaargarowga xoogan ee xoogaga SSC ay galeen ayaa meesha ka saari doonta gulufka dagaal iyo damaaciga Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo maalmo kooban guud ahaan gobolka Sool inuu ku qabto. Dhanka kale, magaalada Laascaanood waxaa ka socda kulamo xasaasi oo u dhexeeya maamulka sare ee Khaatumo State, garaadada, saraakiisha ciidan, waxaana looga hadlayaa aayaha guud ee bulshada deegaanka iyo isdifaacitaanka dadka iyo deegaanka mar kale la isaga ilaalinayo hogaamiyaha Somaliland iyo ciidankiisa. Nuuxtaani Maxad Cambaashe iyo taliyayaasha kale ee ciidamada furimaha ku sugan ayaa markaani waxay u barbardhigi la'yihiin xoogaga SSC wax dagaal oo ay ku qaadaan. Sida muuqata, Somaliland tiro dhowr jeer oo dagaalo adag ay ku hanjabtay, sheegtana gobolka Sool maalmo inay ku qabsan doonto, waa riyo meesha ka baxday kadib awooddii ugu badneed oo furimaha gaartay. Sheergaray saaxiibadaada, gaarsi aragtidaada waa muhiim, fagaarana kusoo biir. Nabadgelyo.